Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaa jira dhibaatooyin badan kuwaasoo culays iyo ciriiri ku keena laabteenna. Waxaad arkaysaa dad badan oo aad iyo aad uga dareemaya laabta ciriiri, natiijada laga arkana ay noqotay welwel, niyad jab, fikirka arsaaqda, fikirka sidee u noolaataa iyo waxyaabo kale oo badan. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo isbiirsaday oo isu tegay, kadibna ay sababtay inuu qofkii laabta ciriir ka dareemo. Culimmada caafimaadka maanta waxay ku dhiirigelinayaan dadka qofku marka uu la kulmo xaaladaha aynu soo sheegnay in uu sameeyo qaabka loo sujuudo ama wadciyatu sujuud, si looga shaqaysiiyo xididada dhiigga, si qoto dheerna uu jidhka u gaaro, khaasatan laabta iyo maskaxda. Kadib waxaa hagaagaya habdhiska neefsashada, yacni qofkii si fiican ayuu wuxuu u qaadanayaa hawada. Sidaa awgeed qofku markuu sujuudsan yahay wuxuu dareemayaa happy, inuu degan yahay, inuu oksijiinka si fiican u qaadanayo, ciriirigii laabta ka saarnaa oo dhan ayaa ka degaya. Sidoo kale qofku hadduu hore uu ahaa qof sanbabada ka xanuunsan, xanuunkaasi wuu ka tegayaa haddii uu sameeyo qaabkaa sujuudda, qaabka ay muslimiintu u sujuudaan. Xogtaa waxaa inoo sheegaya oo inoo soo gudbinaya culimmada caafimaadka ee reer galbeedka. Subxaan Allah, waxaa cajiib ah in arrintan Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay 1400 sano ka hor, isagoo ku soo dejiyey, khaasatan ku dhiirigelinaya nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, inuu sameeyo qaabkan marka uu ciriiri ka dareemo laabta. Hagaag, maxaa la sameeyaa qofku marka uu ka dareemo ciriiri laabta? Si fiican u dhegayso walaalkayow ama walaashayay aayadatan qur-aanka ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wa kun min assaajidiin. Aayaddani waxay noo sheegaysaa dawada ciriiriga laabta in ay tahay kathrata sujuud, yacni qofku inuu badiyo sujuudda marka uu laabta ka dareemo ciriiri. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naftaada ugu kaalmay in aad sujuudda ay badiso. Waxa uuna ahaa mid sujuudda aad u badiya nebigu. Sidoo kale asxaabtiisa waxa uu u dardaarmi jiray ama ku dhiirigelin jiray in ay badiyaan wadciyati sujuud ama qaabka loo sujuudo. Maantana innagu waxaynu ogaanay badinta sujuudda in ay dawo u tahay oo shifaa u tahay ciriiriga laabta. Taasina waa mucjiso makhraati u ah runtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.